Odayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falaqaynta wararka oo caawa gebi ahaanba aan kusoo qaadan doono. Sidee diyaaradaha dronisku wax uga bedeleen shuruucdii dagaalka? Mise la oran karaa waxay u dhammaatay hubkii hore ee caadi loogu dagaalami jiray? Warbixin xiiso leh oo arrintan ku aadan ayaan idiin faahfaahin doonaa. Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo warbixintan soo akhriyey, macluumaadkan soo ururiyey ayaa khadka ku jira, barnaamijkana ila falanqeynaya. Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa warbixintan maxay ku bilaabanaysaa?
Cinwaan waxaa laga dhigay "Diyaaradaha droniska waxa ay bedeleen qoraalkii dagaalka". Kadibna su-aal ayaa la isweydiiyey, waxay keentay baa laleeyahay inuu dhammaaday waktigii dadka toogashada wax ku dili jiray. Warbixintan oo lagu daabacay wargeysyada kale ah The Wall Street Journal iyo The Washington Post ayaa tilmaamaysa in diyaaradaha droniska ay hadda isbeddel weyn ku sameeyeen dabeecaddii dagaalada casriga loo geli jiray. Dagaaladii hore ay militarigu geli jireen ayaa waxaa door muhiima oo lafdhabara lahaan jiray dadka toogashada wax ku jira oo si gaara loo tababari jiray. Hadda qaali ayay noqdeen tababaridda dadka toogashada wax ku dila, waxaana soo baxay hub raqiisa, dagaalkana aada waxtar ugu leh, sida lagu ogaaday dagaalka Ukraine iyo Bariga Dhexe iyo meelo kale. Warbixintan oo uu diyaariyey Alistair McDonald iyo gabadha la yidhaahdo Evgenia Sevoka ayaa waxay ku qoreen The Wall Street Journal in dagaalkii Ukraine uu tusaale cad u noqday isbeddelka ku yimid sidii hore loogu dagaalami jiray. Warbixintuna waxay sharaxaysaa in diyaaradahan raqiiska ah oo yaryar oo aan duuliyaha lahayn inay awood u yeesheen inay qaraxi qaadaan, kadibna ay dabagal ku sameeyaan goobta ay beegsanayaan. Waxayna noqdeen kuwo aad uga xirfad sarreeya dadkii daaraha waaweyn inta la saaro dhowr kilomitir meel jirta toogasho ku dili jiray. Waxaana mahadda iskale baa leeyahay awoodda ay diyaaradan yarkaa u yeelatay in ay shaqo ka badan qabato ninkii toogashada wax ku dili jiray. Waxaa kaloo intaa dheer diyaaraddan inay meel ballaaran arki karto, maadaama kamara wadato, aadna ay u sahlan tahay in ay beddesho qof bini aadan inta qori qaato diirad leh oo mool fog qof maraya uu toogto.
Waa gartay. Marka maxay tahay dhacdada sida gaarka ah uga dhacday dagaalka Ukraine ee warbixintan xustay?
Askariga magaciisa la yidhaahdo Vyacheslav Kovalski oo gaaray heerka ugu sarreeya ee niishab wax lagu dilo, caalamka oo dhanna ahaa ninkii ugu fiicnaa ee bartilmaameed toogta, 2 kilomitir iyo bar ayuu si huban wax uga dili jiray. Wuxuu sheegay in doorkiisa uu isbeddel weyn ku yimid. Hadda wax toogashaa uu sameeyey lama arko in ka badan hal sano iyo bar, wuxuuna hadda caawiyaa dadka diyaaradaha droniska wada. Sida wargeyska laga soo xiganayo, Kowalski ayaa waxa uu sheegayaa in diyaaradaha droniska ay noqdeen kuwa ka waxtar badan kana raqiisan tababarka iyo agabka askariga niishaabka wax ku dila. Wuxuuna yiri: "Anigu muddo dheer ayaan ahaa nin toogasho wax ku dila, cid walba way ammaani jirtay. Hadda ninka diyaaradda droonka kombyuutarka ka wada ayaa dareenkii oo dhan raacay. Aniga xataa isagaan taageersanahay sida sahalka ah oo uu bartilmaameedka u baabi'inayo." Hadalka noocaana waxa uu muujinayaa isbeddelka ku yimid qaabkii ciidamada dagaalama ay u kala sarayn jireen. Ururo ka tirsan militariga Ukraine gudihiisa hadda inay noqdeen dadka diyaaradaha droniska wada kuwa ugu darajada sarreeya, isagoo qolka kombyuutarkiisa fadhiya inuu dagaal safka hore ka socdo wax weyn ka geysanaya. Dadka toogashada wax ku dila taariikh ahaan waxaa lagu xiriirin jiray in ay ka soo bilaabatay dagaalka koowaad ee adduunka ilaa dagaalka labaad ee adduunka. Haddana meeqaamkoodii isbeddel weyn ayaa ku yimid, marka laga gudbo in weli qaar ka mida Militarigu ay isticmaalaan oo ay ka mid yihiin Maraykanka, welina la tababaro dad toogasho wax ku dila. Hase haddee hadda isbeddel weyn ayaa yimid sida wax loo baro dadka iyo qaabka ay hadda u ballaaranayso adeegsiga diyaaradaha droniska ah oo ah dagaalka qarniga 21aad.
Waa gartay. Marka maxay ku kala duwan yihiin qoryihii toogashada ku habboonaa iyo diyaaradahana droniska?
Wargeyska The Wall Street Journal ayaa hoosta ka xariiqaya in toogashadan niishaabka sugan leh ay u baahan tahay ninka tababar weyn in lasoo siiyo ama gabadha toogashada ka qaybgalaysa muddo dheer lasoo tababaro, daqiiqada ayay qaadanaysaa. Hase ahaatee diyaaradda droniska macluumaadka ayaa si toosa u soo gudbinaysaa, waxaana la burburinayaa hadafkii islamarkiiba, waxaana aad u yar in la ogaado inta ay hadafka helayso, intay ay qarxinayso hadafka. Sida warbixinta lagu xuseeyo, diyaaradaha droniska awood ayay waxay u leeyihiin inay ka howl badan yihiin kana waxtarsan yihiin dadka toogashada wax ku toogta, dabagalka markay timaado iyo sugidda hadafka. Waxaadna moodaa inay leeyihiin il sidii isha gorgorka oo kale ah, caqabadahoo dhanna waa ka tillaabsanaysaa, sababtoo ah meel fog iyadoo maraysa ayay hadafkeeda aragtaa diyaaraddan daroonka ah, halka qofka meel dheer saaran uu raadinayo hadafkii uu toogan lahaa, khatar weynna uu la kulmayo in la ogaado, sababtoo ah waxaa jira qalab casri ah ama teknolojiyad lagu ogaado dadka oo meesha uu ku dhuumanayo kuleelkiisa ayaa la ogaan karaa, kadibna isaga laftigiisa ayaa diyaarad drone lagu qarxinayaa. Wargeyska wuxuu soo xiganayaa sarkaal reer Ukraine oo magaciisa dagaalka la yidhaahdo Ivano ayaa waxau yidhi sanadkii 2022kii waxaan helay, buu yidhi, nin dadka toogashada wax ku jira oo goobta safka hore ah ka soo tooganaya ciidamadeenna, si toosa ayaan u gudbiyey, buu yidhi, meeshii uu ku sugnaa. Daqiiqada gudahoodna diyaarad drone ayaa burburisay. Halka maanta diyaaradaha droniska dadka kombiyuutarada ku wada ay awood u leeyihiin in ay raadiyaan, bartilmaameedsadaan, isla markiiba ay toogtaan marka macluumaadka ay helaan. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa hoosta ka xariiqaya in askartii Ukraine u qaabilsanayd toogashada nishaabka wax lagu dilo in hadda howlo gaaro gaara la siiyey, gaar ahaan inay taageeraan ciidanka lugta iyo in ay dhex galaan goobaha cadowga. Doorkaasna hadda waxa uu noqday mid aad u xadidan marka la barbar dhigo sanadii hore sida loo isticmaali jiray dadka shiishka wax ku dila.
Waa gartay. Marka diyaaradahan droniska sidee loogu adeegsaday in looga hortago taangiyada dagaalka ama hubka kale ee culus?
Dagaalka waddanka Ukraine ayaa dabool ka qaaday in isbeddel weyn uu ku yimid qaabkii dagaalka loo geli jiray guud ahaan, gaar ahaan baabuurta qafilan iyo baabuurta culculus iyo taangiyada. Hadda khatar xoog leh ayaa soo wajahday. Waxaa si toosa u bartilmaameedsanaya diyaarada drones oo yaryara. Awooddiisu dheelitirnaantii xagga lugta waa isbedeshay. Leo Soroka iyo Susan Hadamos iyo Maxamed Shama ayaa The Washington Post ku qoray warbixin wadajir ah oo ay ku tilmaamayaan khatartan cusub ee askarta Israa'iil kasoo foor saartay koonfurta Lubnaan, iyadoo diyaaradahan droniska isqarxiya aan duuliyaha lahayn oo ay adeegsanayaan ururka Xisbullah ay khatar weyn keeneen. Diyaaradahaasi ayaa waxaa ku xiran camero, teknolojiyad casri ah ayay ku gudbinaysaa sawirada, lama tashwiish laguma furi karo, filinkeedana kala go'i maayo. Ninka diyaaradan ku dagaalamaya ee wada ee kombyuutarkiisa fadhiyana wuu ka baaqsan karaa xataa in tashwiish lagu furo.
Waa gartay. Haddaan dhinaca kalen ka eegno dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil ka socda, maxay uga dhigan yihiin diyaaradaha droniska, iyadoo la sheegayo in dhibaato culus ee arrintan ka haysato ciidamada Israa'iil?
Diyaaradahan yaryarka ee droniska ee aan qaaliga ahayn ayaa Waxa ay noqdeen kuwa aad hadda loo gado qaybaha laga sameeyo iyo agabka laga sameeyo, waxayna gacan ku siiyeen kooxaha hubaysan sida Xisbullah oo kale inay dhisaan awood military marka laga gudbo in xanibaad badan lagu hayo goobaha ay hubka gadan karaan. Wargeyska The Washington Post ayaa soo xiganaya sarkaal Xisbullah oo sheegaya in diyaaradahooda droniska ay door muhiima ay ka cayaarayaan howlgallada militariga, gaar ahaan marka la fiiriyo siday u fudud yihiin iyo sida wadanka Lubnaan gudihiisa loogu soo saaro, lacag badan ay ku bixin, halka Israa'iilna ay sheegayso in ayada lafirkeeda ay isku dayeyso inay diyaarado dronisa iyo agab looga hortago diyaaradaha inay samaysato. Warbixintan waxay hoosta ka xariiqaysaa in Israa'iil ay mar hore oo bilowday mashaariic looga shaqeynayo diyaarada dronis oo weerar qaado ayada ay leedahay, ayadoo isku dayeysa inay la jaan qaado isbeddelka weyn ee goobta dagaal ku yimid, halka ciidamada Israa'iil ila ku dhow dhow ay sheegayaan inay aada u dhib badan tahay in askarta Israa'iil laga difaaco diyaaradaha droniska ee ururka Xisbullah soo ridayaan.
Waa gartay, Maxamed. Marka warbixintu muxuu kusoo gabagabeeyey wargeyska?
Wargeyskan ayaa waxa uu soo xiganayaa lafagurayaal ka tirsan Maxadka Amniga Daraasaadka Amniga Qaranka ee Israa'iil oo sheegaya in diyaaradaha droniska halka ay khatartooda badan tahay ma aha oo keliya arrinta isbeddelka weyn ku keentay isu dheelitirnaantii dagaalka, waxay u taagan yihiin isbeddel weyn oo ku yimid qaabkii loo dagaalami jiray. Wayna adag tahay in hubka caadiga ah Israa'iil haysata wax uga qabato diyaaradahan droniska. Ayaa hadda waxay noqdeen jiilka cusub ee raqiiska ah, saameynta weynna ku yeeshay agabka dagaalka oo dib uqaabeyn weyn ku sameeyey qaabkii loo dagaalami jiray waddanka Ukraine, Bariga Dhexe iyo meelo kale, xilli doorkii ay lahayn jireen dadka toogashada wax ku jirana uu sii dhammaanayo, lagana doorbidayo in lagu bedelo teknolojiyadan diyaaradaha droniska ah oo aan duuriyaha lahayn ama diyaaradahan aan duuriyaha lahayn inay qaataan door weerarka ay ka qayb qaataan.
Waa gartay, Maxamed. Ugu dambeyntii, saameynta diyaaradaha droniska marka la eego dagaalka Ukraine iyo Ruushka, dagaalkii ugu dambeeyey Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka, iyo hadda dagaalka ka socda koonfurta Lubnaan ee Xisbullah iyo Israa'iil, ma la oran karaa waxay ka dhigan tahay in hubkii hore layska dhigayo oo hadda droniska xoog la saari doono?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. 3dii sano ee ugu dambeysay, markii uu dhacay dagaalkii dhex maray Armenia iyo Azerbaijan oo ciidankii taangiyada, dabaabaadka ee baabuurta culus watay ee Armenia cagta la mariyey, kadibna Lubnaan, Libya dagaalkii dhex maray Xafta iyo dowladda oo Generaal Xafta ciidankiisi iyo hubkiisi iyo dabaabaadkiisi cagta la mariyey, wixii ka dambeeyey diyaaradaha darooniska ah ee saaxada ayay soo galeen. Dagaaladan waaweyn ee hadda socda sida Ukraine, dagaalkan Maraykanka, Israa'iil, Iiraan ka dhankaa iyo dagaalkan Xisbullah, waxaa si fiican usoo ifbaxday in agabka militariga ee waaweyn ee ciidamadan ku faani jireen inuu noqday mid goobta dagaalkan waxba ka ahayn. Taangiyada, baabuurta qafilan, askarta issoo ururinaysa ee lugta, waxaasoo dhanna waxaa leefay nin kombyuutarkiisa qol la fadhiya, diyaaraddan ayuu dirsanayaa, waxa weeye waa ku sugaysaa, qorkay kaa ilaashanaysaa, goob munaasab ah iyo gantaalkii ay waday ayay kugu dhufanaysaa, khasaaray geysanaysaa, raqiis weeye, sharqanteeda la maqli maayo, raadaar laga arki maayo. Dagaalka qaabkii ay u aqoon jireen wadamada reer galbeedka, Maraykanka iyo Israa'iil, isbeddel ayaa ku yimid, umana muuqato, inkastoo Israa'iil ay ku andacoonayso inay shaqo bilowday, in ay la qabsan karaan. Maraykanka mar hore ayuu bilaabay inuu naqshadeeyo oo dib u naqshadeeyo diyaaradihii uu ka soo qaatay dagaalka Ukraine Iiraaniyiintu ay sameeyeen ee Ruushka uu isticmaalayay.
Caanka noqday. Haddana waxaa muuqata in cid walba ay isku dayeyso. Yurub iyo NATO hadda waxay isku dayayaan inay diyaarada drones samaystaan. Wadamada Carabta hadda waxay rabaan diyaarada drones ah in ay soo iibsadaan. Wax kastoy tahay, marba marka ka dambeysa tiknolojiyada casriga ah ayaa qeyb waxay ka noqonaysaa. Xataa hadda waxaa la adeegsanayaa caqligii samayska ahaa oo meel aa ku dhuuman karto ma jiro. Kulaylka ayay soo jiidanaysaa haddaad damacdo inaad meel ku dhuumatid. Waxa ay noqotay teknolojiyadan mid isbeddel weyn ku keentay dagaalkii noocii loo geli jiray qarnigii lasoo dhaafay. Haddana waxaad moodaa wadamada ugu horeeya inay reer galbeedka ku jirin iyo Maraykanka. Waxaa ugu horeeya Iiraan, Shiinaha, Ruushka oo Iiraan farsamada iyo aqoonta ka qaatay oona soo casriyeeyey. Wadamada kale oo dhan ka dabatag weeye. Waana arkaynaa meesha ay tagto. Laakiin dagaalka haddii uu isu bedelo dagaal ay mishina dagaalamayaan, waxaa meesha ka baxaya akhlaaqiyaadkii dagaalka. Tan kale, Israa'iil wixii ay ka samaysay marinka Gaza marka la arkay iyo sidii ay caalamka oo dhan uga gadoodeen ugana xumaadeen, sida dadka naxariis darrada loo leynayay, guryahooda loo burburiyey, waxaa moodaa hadda in cid walba ay isku dayeyso siday nafteeda u difaaci lahayd.
Waa hagaag, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka Falanqaynta Wararka. Inta ayaa barnaamijkan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa naga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore oodan nagu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetka aan ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.